Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan ku soo dhowaada wararka caalamka. Qodobada wararka caalamka ugu doorka roona waxaa ka mid ah Turkiga oo soo saaray nidaam difaaca u gaara, reer galbeedka oo bilaabay inay dib u hubeeyaan Ukraine, iyo Ruushka oo digniin ka soo saaray, dal Carbeed oo ku howlan sidii xal loogu heli lahaa colaadda Ukraine. Qodobadaasi oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan wararka caalamka. Mar kale kulanti wanaagsan daawadayaal, waa 1da bisha May sannadda 2022-ka. Dowladda Turkigu waa awood dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo si xawliya u koraya, waana dal horumar baaxad leh ka sameeyey dhinacyo badan oo kaabayaasha nolosha ah. Ha yeeshee waa waddan bartanka ugu jira gobol aanay xasaraduhu ka demin oo xudun u ah dagaal joogtaa, isaga oo leh cadow ku hareeraysan oo marar hore ay dagaallo dhex mareen. Taa darteed waxay Ankara guyaashii lasoo dhaafay ku howlaneyd sidii ay isku filnaansho uga gaadhi lahayd dhanka hubka iyo guud ahaanba agabka difaaca, iyada oo soo saartay taangiyo, diyaarado iyo weliba saanad kale oo dhammaantooda kuwa casriya, isla mar ahaantana la jaan qaaday hababka hadda la adeegsado. Dhinaca keliya ee uu Turkigu ka dhaawacnaa ayaa ahaa dhanka difaaca hawada sare, kaas oo ahaa meesha keliya ee gacmo shisheeye uu ka sugo. Xilli sii horraysay ayay ahayd markii uu Turkigu soo iibsaday nidaamka difaaca Ruushka S-400 loo yaqaan, balse dowladaha reer galbeedka oo halis u arkayay nidaamkaasi ayaa si weyn uga hor yimid tallaabadaasi, iyaga oo ku tilmaamay mid wax u dhimaya wadajirkii gaashaanbuurta NATO. Waxayna taasi Turkiga ku dhiirigelisay inuu ka fikiro siduu gacmihiisa ugu samaysan lahaa hab difaacoo dalkiisa oo dhan wada deeqa, isla mar ahaantaana uu kaga maarmo kuwa dalalka qalaada, iyadoo khubarada gantaalaha ee dalkaasina ay ku howlan yihiin sidii looga dhabayn lahaa riyadaasi. Waxaana shaqo dheer kadib guulo muuqda laga soo hooyey in Turkiga loo sameeyo gantaallo difaac oo u dhigma kuwa Ruushka ee S-400. Madaxa warshadaha gaashaandhigga ee Turkiga, Ismaaciil Damiir, oo warbaahinta la hadlayay maalintii shalay ayaa xusay inay guulo ka soo hooyeen dadaaladii ay u galeen inuu Turkigu yeesho hab difaac oo isaga u gaara, kaas oo dhinac walba ka dhammaystiran. Guddoomiye Ismaaciil ayaa sheegay in guud ahaanba natiijo wanaagsan laga gaadhay mashruucii SIBAR. Mashruuca Sibar oo si hordhaca loo tijaabiyey dabayaaqadii sannadkii hore 2021 ayaa ah gantaallo difaac oo si weyn loogu guulaystay, kuwaasi oo gaadhi kara masaafo dhan. Gantaalahan ayaa hadda u muuqda kuwo lagu samaynayo ballaadhin iyo weliba kor u qaadis, iyada oo la doonayo inay gaadhaan 150 kilomitir, waxaanay si gaara u ilaalin doonaan xarumaha istaraatiijiyadda iyo goobaha kale ee halbowlaha ah. Dadka ka faallooda arrimaha difaaca ayaa sheegay inay Ankara hayso dhabbihii ay kaga maarmi lahayd gantaallo difaac oo ay bannaanka ka keensato, iyada oo kuwan cusub ay ilaa xad ku filan yihiin arrimaha gaashaandhigga dalkeeda. Xilli uu Ruushku guulo waaweyn ka soo hooyey dagaalka uu ka wado Ukraine, isla mar ahaantaana ay ciidankiisu hadda ku sii jeedaan dhanka caasimadda Kiyef, ayaa dhinaca kale waxaa dib u bilaabmay taageeradii ciidan ee ay reer galbeedka Ukraine siin jireen. Waddamadan oo in muddo ah ka cagajiidaya inay wax hub ah u soo diraan dalka colaaduhu ka socdaan ee Ukraine ayaa hadda gudagalay wejigii saddexaad ee taageerada Ukraine. Maamulka madaxweyne Biden oo ah ka ugu tunka weyn ee Ukraine uu ku tiirsan tahay ayaa sheegay in dalkaasi loo diri doono nidaamka gantaalaha riddada dhexe, kuwaasi oo ah qaar wax weyn ka tari doona dagaalka oo hadda u muuqda mid ay Moscow si weyn ugu gacan sarrayso. Sidoo kale Washington ayaa Ukraine ula diyaara kaalmo kale oo ay ku jiraan diyaaradaha dagaalka lidka Javelinka loo yaqaan, gawaadhi tekniko ah iyo weliba agab kale oo ciidan. Dowladda Maraykanka ayaa sheegaysa inay tan u samaynayso si ay ugaga jawaabto dalabka iska soo daba dhacaya ee dhanka Ukraine kaga imanaya, kuwaasi oo lagaga dalbanayo in ay dalkaasi soo gaadhsiiyaan taageero dhinac walba leh. Aqalka Cad ee dalkaasi looga taliya iyo weliba wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka oo labadooduba ka hadlay kaalmada ciidan ee lagu taageerayo Ukraine ayaa sheegay in ay ku soo beegan tahay wakhtigii loo baahnaa, iyada oo la buuxiyey dhammaan shuruudihii lagama maarmaanka ahaa. Waxaana hadda qorshuu yahay in hubkan cusubi uu kala daadiyo dhammaan difaaca Ruushka ee ku rakiban gudaha Ukraine, taas oo sahli doonta in ciidamada dalkaasi ay sameeyaan soo kabasho degdega iyo weliba inay dib u hantaan goobaha dhowaan laga qabsaday, kuwaasi oo u badnaa gobollada bari iyo weliba kuwa koonfureed. Dowladda Ruushka oo iyaduna maanta ka halcelisay kaalmadan ciidan ee uu Maraykanku siiyey Ukraine.
Aqalka Kremlinka ee dalkaasi looga arrimiyo oo maanta oo Arbacaa war ka soo saaray gargaarka ciidan ee Ukraine soo gaadhay ayaa sheegay in ay reer galbeedku uga sii darayaan xaalka cakiran ee dagaalka, iyaga oo shidaal ku shubaya dabka halkaasi ka ogan. Afhayeenka madaxweynaha Ruushka Dimitri Peskov oo warfidiyeenka la hadlay ayaa sheegay in kaalmada reer galbeedku u arkaan mid uga sii daraysa xaalka oo aan iman wakhtigii loo baahnaa, wixii mas-uuliyadda ka dhashayna ay qaadan doonto Washington. Waxaa xusid mudan in hubkii hore ay dalalka NATO siiyeen Ukraine, oo ah mid aad u casriya, uu badankiisu burburiyey Ruushku, taas oo wiiqday awooddii ciidanka Kiyef. Weli wararka Ukraine baynu ku jirnaayee, tan iyo markii uu qarxay dagaalka Ukraine, badi dalalka caalamku waxay noqdeen kuwo la kala safta labada dhinac ee dirirtu dhex marayso, waxaana meesha ka baxday cid dhexdhexaada oo waanwaan ka dhex samaysa labada geesood. Dowladda Sacuudiga oo ka mid ah dalalka aan sida weyn u cambaareen Ruushka, islamar ahaantaana meesha dhexe ka istaagay dagaalka Ukraine, ayaa sheegtay inay wakhti xaadirkan diyaar u tahay sidii ay gogol ugu fidin lahayd labada dal ee colaaddu u dhexayso. Wasiirka arrimaha dibadda ee boqortooyada Sacuudiga Faysal binu Farxaan ayaa sheegay inuu dalkiisu diyaar u yahay sidii looga odayayn lahaa xaalka cakiran ee ka taagan Kiyef, isaga oo sheegay in Riyaad ku howlan tahay sidii waanwaan iyo xal nabadeed looga gaadhi lahaa dagaalka 100 jirsada ee halkaasi ka socda. Hadalka wasiirka oo yimid saacada kadib markii uu Sacuudigu soo booqday ninka aadka u awoodda badan ee Sergey Lavrov, kaas oo kulan la qaatay madaxda sarsare ee Sacuudiga. Wasiir Lavrov oo ah gacanta midig ee madaxweynaha Ruushka ayaa geestiisa ballan qaaday inuu soo dhoweynayo cid walba oo wax ka gelaysa nabad lagu dhammeeyo gulufka haatan taagan, isaga oo ballan qaaday inay geestooda u hoggaansami doonaan wax walba oo lagu xukumo. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Sacuudiga oo bayaan ka soo saartay kulanka ay la qaadatay dhiggeeda Ruushka ayaa xustay in labada wasiir ay isla gaadheen go'aamo wax ku oola, iyadoo laysku raacay in la sii wado kulammada. Dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed binu Salmaan oo booqasho ku tegaya dalka Turkiga ayaa lagu wadaa inuu madaxweynaha Turkiga Master Erdogan uu kala hadlo qaabka ugu macquulsan ee laysku soo hor fadhiisin lahaa labada col ee dagaalku uu dhex maray, isagoo dhaxal suguhu noqon doona qofka ka mas-uulka ah guud ahaanba wadahadallada la isugu keenayo dhinacyada dib u heshiisiinta loo samaynayo. Boqortooyada ayaa ballan qaaday inay diyaar la tahay wax kasta oo ku baxaya sidii loo heli lahaa nabad waarta oo ka dhex curata jaarka ku dagaalamaya waddanka Ukraine, waxaana aan ilaa hadda war laga haynin xukuumadda Kiyef oo iyadu ah ta dhibta tirsanaysa. Lama oga sida ay Ukraine u aqbali doonto wadahadal uu wado Sacuudigu, kaas oo la aaminsan yahay inuu si hoose ula socdo Moscow. Sidoo kale dalalka reer galbeedka ee la jaalka ah Ukraine ayaan iyagu wax wara ka soo saarin is-afgaradka dhex maray labada dhinac. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaynu ku soo koobaynaa wararka caalamka. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.